Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka siyaasadeed ee beesha Habargidir oo si weyn looga dareemo deegaanada maamulka Galmudug. Qaar ka mid a beelaha halkaasi degan oo la kala saftay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadii ugu xasaasisanaa oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi iyo madaxweyne Qoorqoor u muuqda inuu wajahaya cadaadis xoogan. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ku dhowaad 8000 oo haweenweyne Soomaaliyada oo cabasho ka gudbiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay sababta ra-iisul wasaaraha dacwadan lagu gudbiyey? Hal arrin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen xilligan inuu soo farageliyo. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir xasaasiya ka daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedada shirkan, waxyaabaha looga hadlayo, qodobada ka soo baxay halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, noogu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, shirar gaargaar oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo siyaasiyiinta beesha Habargidir ay si weyn markaas ugu loolabayaan qabashada xilka madaxtinimada maamulkan. Beelaha Sacad, Cayr, Saleebaan iyo sidoo kale Mareexaan ayaa u muuqda markaan inay yihiin markay dhadhaqay kuwa qaadaya tillaabooyinka ugu badan ay ku doonayaan jagooyinka ugu sarreeya maamulkan inay helaan. Waxaana la dareemayaa xilligan siyaasiyiinta ugu badan ee beesha Habargidir inay isugu tagaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo dhinacyo kala duwan la kala safayeen. Musharaxiinta ugu badan ee markaas u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimada Galmudug ayaana kasoo jeeda beelaha Sacad, Cayr iyo sidoo kale Saleebaan. Waxaana muuqata inay isku diyaarinayaan markaa loolan adag oo ku doonayaan qaarkood inay talada maamulkaasi mar kale dib ugu soo celiyaan hogaamiyaha xilligan muddaxileedkiisu sii dhammaanaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka kuwa kalena ay doonayaan markaasi nimaha Salaad ay u ololeeyaan islamarkaana talada maamulka Galmudug ku guulaysto. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo fara badan oo labada nin ee ugu tunka weyn Galmudug ka baxsan, kuwaasi oo doonaya inay la tartamaan shakhsiyaadkan, rajo badan ay kursigan kaga jirto. Waxaa lasoo warinayaa magaalada Dhuusamareeb inaa xilligan xaaladii ka taaganay tahay mid siyaasadeed oo aad u kacsan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana dareemaya cadaadis xooggan oo u muuqda markaan in asaga doorashooyinka looga awood roonaan karo, inkastoo gacantiisa ay ku jiraan ololaha doorashada. Haddana waxaa muuqata siyaasiyiin fara badan oo Villa Soomaaliya qaarkood lacaga ay ku harqinayso inay markaasi Dhuusamareeb kusii qulqulayaan si markaasi loo majaxaabiyo, maadaama nabad iyo nolol markaasi uu xiriir weyn la leeyahay. Sidoo kale siyaasiyiin fara badan oo xisbigii madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taabacsan ayaa lagu dhex arkayaa ololaha doorashooyinka Galmudug, kuwaasi oo qaarkood la tuhunsan yahay inay si weyn ula shaqaynayaan madaxweyne Qoorqoor. Waxaana muuqata dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinaya inay tahay mid diiradda lagu saarayo ku guulaysiga qorshaha dadaalada socdaya, sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan si weyn xilligan inay ugu guulaystaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ee arrintaa dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan ayaana mid sii xoogaysanaysa, islamarkaana xilligan gaartay halka ugu saraysay, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan qorshe xooggan iyo sidoo kale dadaalo dheeraada arrintaa lagu bixinayo. Tallaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid saameyn weyn ay ka dhalan karto, maadaama inta ugu badan dhinacyada ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan, islamarkaana ay si wada jira kaga shaqaynayaan qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda lagu saaro arrintan. Xubno fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaana markaan si weyn rajo kaga qaba inay Qoorqoor ka guulaysan karaan, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay dabada ka raacayaan Mahad Salaad iyo dhinacyo kale, kuwaasoo la doonayo jagad maamulkan inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta ee kuraastan ugu cadcad dhowaana la filayo Dhuusamareeb inay tagaan waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Koofi, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana inta ugu badan markaan xubnahan ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin isbeddel muuqda ay Galmudug kaga sameynayaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegno, haweenka Soomaaliyeed ayaa qaaday eena tillaabo culus oo deg dega kadib markii ay waayeen xilka wasiirka haweenka oo maalin ka hor uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe oo ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Warqada cabasho oo ay soo saareen markaasi dhaqanka een sinaanta ee markaasi een jendarka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 8000 oo haween Soomaaliyada ayaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Taasi oo ay gabdhaha markaasi kaga cabanayaan guud ahaanba kuraasta ay waayeen iyo sidoo kale tillaabooyinka kale xadgudubka ku ah ee markaasi siyaasad ahaan ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraalka ayaa sidoo kale la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna haweenku ay ku muujinayaan in cabashadooda la xiriirta magacaabistii ugu dambeysay ee wasiirka haweenka ee loo dhibay Jenaraal Bashiir Goobe, lagu tilmaamay inuu yahay ninka ugu awoodda markaasi darajada sarreeya ciidanka dowladda Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed ee gudbiya cabashadan ayaa ku doodaya in markii hore in xukuumadda Danqaran ay ka ahaayeen 12%, haddase waxay sheegeen inay yihiin 9%, waxayna waayeen laba kursi oo ku jira kursigoodii gaarka ahaa ee wasaaradda haweenka. Ra-iisul wasaaraha, annaga oo ah dhaqanka Somali Gender Equality Movement ee loo yaqaano SGEM ee guddiga golaha sare iyo xubnihiisa oo markaasi ku dhowaad 8,000 oo haween Soomaaliyada oo markasta u taagan ilaalinta xuquuqda haweenka, waxaana ka soo horjeednaa kana cabanaynaa aadna oga xunnahay jagooyinka haweenka Soomaaliyeed ee markii horeba oo hooseeyey in qaar badan markaasi oo ayagu xilalkooda ay ku waayaan, isla markaana lagu bedelo qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ay isku dhow yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxay nasiib darre ku tilmaameen in rag la siiyo jagooyinka ay ku fadhiyeen gabdhaha, taasi oo hoos u dhigtay qoondada markaasi kuraasta haweenka ee dowladda Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa nasiib darre ah in golahada wasiirada oo ka kooban 75 xubnood ay markii horeba sagaal keliya, 12% haweenka ay ku lahaayeen. Maalintii shalay ahaydna haweenku waxay lumiyeen hal kursi iyo sidoo kale hal wasiir dowle. Hadda toos ayaan markaasi aad uga cabanaynaa dhibaatada naloo geystay siyaasad ahaan, waxaana jirta xuquuq fara badan oo laga maqan, ayaa mar kale qoraalkan lagu yiri. Waxaa sidoo kale lasii raacsiiyey ilaa iyo hadda jagooyinka ay ku fadhiyaan haweenka Soomaaliyeed oo ragga la siiyey waxaa ka mid a wasaaradda wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xisbiyada guud, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, guddoomiye ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha maaliyadda ee wasaaradda beeraha, taasi oo la tilmaamay in intooda ugu badanba xuquuqda ay ku lahaayeen la duusiyey. Ra-iisul wasaaraha waxaa kale oo markaasi jira in laba haweena laga hor istaagay in ay u tartamaan jagooyinka caalamiga ee guddoomiyaha ururka Midowga Afrika iyo madaxweynaha baarlamaanka adduunka, ayaa qoraalka lasii raaciyey. Waxaa kaloo haweenku si toosa ay markaas u dalbadeen in xubnaha xildhibaanada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya magacaabiso ururka bulshada Bariga Afrika laga siiyo afar xubnood in sagaalka mudane, maadaama hoosu u dhacay tirada ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Waxaana muuqata caro weyn inay ka muujinayaan arrintan. Waxaan soo jeedinaynaa in talooyinkanana ay ku socdaan dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana ka rabnaa xuquuqda naga maqan siyaasadaan inay meel noo saaraan. Si kastaba haatee, fariinta dacwadda laga gudbiyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ay dirayaan ayaana ku soo beegmaysa xilli dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubno wasiiraha xukuumaddiisa ka mid noqonaya, isla markaana uu ku jiray xilka wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe oo markaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaana mid si weynna loogu dhaliilay. Gudahaan daawadala wararka aad kala socoteen janalkan Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.